Maxamed Cismaan Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kana mid ah aqoon-yahanada gobolka Togdheer, oo muuqbaahiyaha Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u diray afhayeenka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii shalay ahayd dhaliilo kala duwan u soo jeediyey ganacsade Axmed Cismaan Geele, isagoona sheegay in wararka ka soo baxaya qasriga madaxtooyada Somaliland aanay ahayn kuwa shacabka Somaliland matala.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, afhayeenku waxaan u kala garan waayey inuu ku hadlayo afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inuu ku hadlayo afka shirkadda sheeganaysa inay ku leedahay amaahda Axmed Cismaan Geele Arab. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, madaxtooyada in ay ka soo baxaan wararka noocaas oo kale ah masiirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ma ahan mid matelaya. Afka madaxtooyada waxaa looga baahnaa mid danta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka soo baxo, laakiin in afhayeenku uu ku hadlo af shirkadeed uu wax xukumayo ma ahayn. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ognahay in ay aad iyo aad u jeceshahay walaaltinimada iyo daris wanaagga dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Axmed Cismaan Geele Arab waxaanu ogsoonnahay in Jabuuti ay hanti fara badan uu leeyahay ay ka taallo, hase ahaatee in lagala xaajoodo arrinta ay hantidiisana la diiday. Hase ahaatee maanta markii la arkay inuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maalgeliyey, shaqo abuur fara badan ka sameeyey, biyogelin ka sameeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, dhaqdhaqaaqiisa la arkay inuu xoogaysto, laga daba yimi si hantida halkan u taalla la burburiyo. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan aad iyo aad uga xuma, waxaanu ogsoonnahay dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegey Imaaraadka aad iyo aad uga cadhoodeen. Kadib madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu tegey Muqdisho. Waxaa ka dambeysay safarkii dambe ee wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu Somaliland ku yimi, aad iyo aad bay taana uga cadhootay. Waxaynu ogsoonnahay DP World markay heshiiska la gashay Jamhuuriyadda Somaliland in Jabuuti aad iyo aad arrinkaa ay uga cadhoodeen, DP Worldna ay ku amreen haddii ay Berbere heshiis la galeen in Jabuuti laga eriyo. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan ugu baaqayaa dowladda Jabuuti walaalnimo iyo daris wanaag iyo xidhiidh. Hase ahaatee ma aqbali karayno in halkan arrimo siyaasadaysan lasoo dhex dhigo si dadkan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland loo burburiyo, qalalaase dhexdooda looga abuuro. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaanu hore u daawanay safiirka Faransiiska oo yimi Hargeysa. Hase ahaatee shirkii jaraa'id la qabtay wuxuu ahaa iskaashi iyo in iyo arrimaha in wax badan laga wada shaqayn doono. Se may sheegin in ninkaasi uu ahaa nin amaahdoona bangi Faransiiska laga leeyahay amaahdiisa uu doonayo muu sheegin, lamana caddaynin.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.